Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero u raadinaysa xiriir u jaritaankii dowladda Jamhuuriyadda Gani. Warka ayaynu idinkuga haynaa nin Soomaaliya oo dhallinyarada Soomaalida ah ku dhibaateyn jiray dalka Libiya oo lagu maxkamadaynayo dalka Sweden. Warka ayaynu idinkuga hayno in ku eegi doonaa mid ka mid a kaxeeyayaasha mootobajaajka oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Gani oo markii ugu horreysay sawiradiisa lagu xardhay boorarka ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Warka ayuu qayb ka yahay. Siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo war carale ka soo saaray go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan Jamhuuriyadda Gani. Faysal Cali Waraabe oo Soomaalida si weyn ay u taqaano muxuu ka yidhi go-aanka iyo tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya? Xog arrintaasi ku saabsan warka ayaan idinkuga haynaa. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorkaroon. U diyaar garooba kollow haddii Alla idmo warkaasoo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ay u jirtay dowladda Jamhuuriyadda Gani, ayaa hadda madaxda dowladda Soomaaliya waxay ku howleyihiin sidii taageero caalami ah oo arrintaasi la xiriirta ay u heli lahayd. Safiirada wadamada caalamka ka jooga Soomaaliya ayaa waxaa shir lagula leeyahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkaas Xalane ayaa waxaa lagu gorfaynayaa sidii safiirada wadamada ka jooga Soomaaliya taageero ay ugu muujin lahaayeen go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar, Uganda iyo wadamo kale ayaa la sheegayaa in go-aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ay la dhacsan yihiin. Sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo kuwo kale ayaa iyana laga yaabaa in taageero garab istaaga dhinaca dowladda federaalka ay u muujiyaan ee ku aadan xiriir u jaritaanka diblomaasiyadda ee Jamhuuriyadda Geni loo jaray. Xiriir u jaritaanka iyo taageeradan dowladda federaalka Soomaaliya ay raadinayso ayaa waxaa keenay kadib markii madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi booqasho uu ku tagay dalka Geni, caasimada Conakry, halkaas oo habmaamuus madaxweyne wax u dhigma oo kale lagu soo dhaweeyey, waxaana loo sameeyey boonboonin iyo kor u qaadid Muuse Biixi Cabdi sida asagoo madaxweyne jamhuuriyada oo kale. Arrintaas oo caro weyn ku abuurtay Soomaali weyn. Markii dambena arrintaasi waxay keentay dowladda federaalka ay xiriirka u jirto Geni. Dhinaca kalena, wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaa maanta waxaa lagu arkay boorarka ku yaala wadooyinkaas in lagu xardhay oo lagu dhejiyey markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Geni Alpha Conde sawiradiisa boorarka lagu dhejiyey, waxaana lagu qoray inuu yahay haliyey muujiyey geesinimo kadib markii uu muujiyey in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Alpha Conde waa markii ugu horreysay sawiradiisu ay arkaan bulshada kuwooda aanay wax qorin waxna akhrinin ee aanayba la soconin dunida wax ka socda. Alpha Conde waddankuu madaxweynaha uu ka yahay wuxuu ku yaalaa galbeedka Afrika. Sharci ahaana Jamhuuriyadda Geni uma fasaxayso in faragelin ay ku samayso Soomaaliya. Siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa si cara leh waxay uga jawaabeen go-aanka iyo tallaabadii ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka looga jiray Jamhuuriyadda dalka Geni. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loo yaqaano siyaasadana ka hadla oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxbiyay ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya ee go-aanka ka qaadatay Jamhuuriyadda Geni xiriirka diblomaasiyadeed. Wuxuuna sheegay Faysal Cali Waraabe go-aanka ay qaateen, siduu warka u dhigay, dowladda Muqdisho inaanay saameyn iyo wax isbeddela ku yeelanaynin Jamhuuriyadda Somaliland, sida iyagoo ay carabkoodu ay u dhigaan. Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, laakiin ayagu waxay isu arkaan inay yihiin jamhuuriyad gooni u taagan. Tallaabadii ay qaaday dowladda federaalkana waxay hor istaagtay waxyaabihii ay damacsanaayeen siyaasiyiinta maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland ee booqashadu ku tagay caasimada dalka Geni ee Conakry, ee halkaas sida weyn ay ugu soo dhaweeyeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Geni Mamadi Toure iyo madaxweynaha dalka Geni Alpha Conde.
Oo hab maamuusa madaxweyne wax u dhigma halkaasi uga sameeyey, iyadoo arrintaasi loo qaadan karo in Geni Somaliland ay u aqoonsatay dowlad, laakiin arrintaas waxaa dhabarka ka jebiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah kaxeeyaasha mooto bajaajka ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Faarax Mahad Sheekh Cabdulaahi, waxaana dilkiisa ka dambeeyey qaar ka mid ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii wadaha mooto bajaajka uu ku sayray dhiiqo, sida aawadeedna caradii dhiiqo ku-seeristaasi ay ka muujiyeen askartaasi hubaysan ay qudhi ka jireen wadaha mootobajaajka Faarax Mahad Sheekh Cabdulaahi. Ehelada marxuumkaas ayaana waxay ka codsadeen madaxda dowladda federaalka in cadaaladda la hor keeno askartaas dishay wadaha mootobajaajka. Dalka Sweden waxaa lagu maxkamadeynayaa Cabdiqani Jabuuti, nin horey loo oran jiray oo Soomaali ah, haddana la baxay Marwaan. Ninkaas dhallinyarada ah ayaa waxa uu dhibaato xoog leh ugu geysan jiray dalka Libiya dhallinyarada rag iyo dumarba iskugu jira ee Soomaalida ah ee ka taga dalka Soomaaliya ee tahriibka ahaa, waxaana uu ahaa ninka sida weyn u dhibaateyn jiray ee Soomaalida tahriibka ah ee dalka Libiya tegayay. Waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid ah in biyo kulol uu ku sayri jiray, madaxa biyo u gelin jiray, fiilo koronto lagu qaban jiray dhallinyarada iyo dhibaatooyin intaasi ka badan. Kadibna ninkaas dhibka badan waxa uu galay dalka Sweden. Markii dambena Soomaalida Sweden joogta oo qaarkood ay ka mid ahaayeen dadkii uu soo dhibaateeyey ayaana dacweeyey. Hadda waxaa lagu maxkamadaynaya dalka Sweden. Soomaalida qaarkood ninkaasi waxay u yaqaanaan magafihii Soomaaliya ee naxariis la-aanta ahaa, waxaana lagu wadaa in xukun lagu rido. Daawadayaal, warkaad ka daawanayseen Danan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.